Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada aheedba noo like garaysid, meel dheer inoo gaarsid, weliba adigoo subscribe noo saarayana nagu soo biirtid. Muuqaalkana sida caadaheedbo la wadaagta saaxiibada. Maanta iyo muuqaal kale oo aan doonayo inaan ku dul istaagno Rayaan Bajaaj. Muuqaalaa laga soo qarxiyey. Waxaan arkaynay muuqaalo dhowr ah kala duduwan oo weliba aan dhihi karno xitaa waxaa la sheegayay muuqaalo iyadoo xitaa xayawaan waxaa weeye la galmoonayso ma dhihi karne, waxaa weeye waqti la qaadanayso in xitaa laga soo qarxiyey. Subxaan Allah. Rayaan Bajaaj horta waxaa ka soo baxay sida caadiga ah nabsigii ibni aadanka badanaa ay dhibaatada ku weysay. Anuu Rayaan I never knew shaksiga dhabta ay tahay, yani the hidden face ay leedahay iyo weliba shaksigeeda kale ee iga qarsoon anima garan jirin till Rayaan Bajaaj markuu dhibkan gaaray. Waxaa soo baxday intaan u damqanay oo weliba dhibaatadii cidda gaarsiisa aan aad uga xumaanay, intay iyada wax dhibaataysay ayaa ka badnaatay. Haddaba Rayaan Bajaaj maxay dhibaataysay? Marka Rayaan Bajaaj waxaa soo baxday xogo aan idiin soo gudbiyey oo muuqaal aan kasoo sameeyey, aan idin yidhi Rayaan waxaa lagu sheegay in niman wasiiro, xildhibaano iyo weliba niman sida la sheegay qurbaha ka yimaadeen oo lacagna leh in intay lacaga ka aruursto ka qaadato ay kadibna gabdho yar yar ah, maadaama iyaday tahay qof yani gabdhaha dhexda kaga jirto, cosmetics iyo balaayadan jin dhexda kaga jirto, inay gabdho intay soo aruuriso ay nimankaas waxaa weeye ku xirto, kadibna ay dhahday lacago ayaa idinka rabaa, iyadoo weliba ku rakaateynayso muuqaalo in yani waxaa weye kaamirooyin meesha lagu wada kulmaya intay ugu sii xirto, kadibna yani waxaa weeye ay muuqaalo waxaan ka rabaa lacago sidaas ay kaga jabsato. Rayaan Bajaaj dilkeeda horta yaa ka dambeeyey? Waa su-aashaan rabno in ayadna aan ka jawaabno. Rayaan Bajaaj waxaan arkayay qaaliladan ayadoo isku dhegan yihiin, qaaliladan oo isku dhegan yihiin, oo weliba qaaliladan laleeyahay qaaliladan Raage Cabdi. Markay kala tageen kadib, Raage Cabdi waxaa la arkay isagoo hoos hoos, yani waxaa weye xiriir hoose ay ka wada leeyihiin ninkii ahaa, muxuu ahaa, Raage Cabdi, Rayaan Bajaaj ay ka wada dhexeeyeen. Marka waxaa soo gaartay qaaliladan waxaa ka dambeysay, waan dhehe, waxaa soo gaartay in yacni labadan shaksi ay yani yihiin laba shaksi oo ayada maanta yani waxaa weeye dhibaatadii ku kala tageen, xitaa inay ayada Rayaan ka dambeysay, inay yani waxyaalahaas ka dambeysay, inay yani waxaa weye soo gaartay xanxan noocaas oo kale ah. Ninkay kala tageenna in Rayaan waxaa weeye isku qabsadeen camal waxyaala noocaas oo kale ah. Qaaliladuna waxaan arkay muuqaalo dhowr ah soo samaysay oo weliba ay leedahay gabadha Allah caafiya, laakiin Nairobi ciddii wax dish waa la yaqaanaaye, ciddii wax dish kulle way soo bixi doontaa. Gabar kalaa soo baxda marka, Habboon ama Ishwaaq saa u taqaanid, reer Muqdisho way yaqaanaan gabadha filinka Habboon jishay, weliba yani waxaa weeye atrishada ka ahayd, waa taqaanin gabadhaas. Hadda ka hor mar bay isqabteen Rayaan Bajaaj oo weliba xitaa ay Rayaan Bajaaj gabadhan ay ceebeysatay, waan ogeyn. Markaan idin leeyahay Rayaan waxaa kasoo baxayso haddeertaan la taagan yahay bini aadankii ishoodii kasoo baxayso, misena waxaa haysato dhibaato ayada ay geysta. Markaan idin leeyahay waxaan kala jeedaa Rayaan gebi ahaanbu waxay ku dhaqaaqday inaysan wax samafal mise ixsaan ah bini aadamka dhexdiisa aysan ka samaysan. Gabadhaanay mar dhexdaas ku digatay, weliba yacni intay qabatay muuqaale kasoo qarxisay, waxyaalo badan ku samaysay, xitaa waxaa weeye kala dul dhacday heeray dhahdo carar soo hadalnaya. Gabadhii waxaa weeye Habboon ahayd sharafteeda ku ciyaartay. Waa tii xitaa ayada iyo shaksi kale oo gabar kale oo aad taqaanin kolley ayay tiri iyagoo waxaa weeye lesbiyaannimo jilayaan ayaan muuqaal ka keenay tiri. Muuqaal lasoo qarxiyay waad ogeedeen ee weliba la wareejinay. Intaa markaan kaga tagno, Qabar Sugaani ayada xitaa muuqaal ay kasoo qarxisaan olaya kolley. Anyway, hadda marka hadda maxay taagan tahay baash? Haddeertaan maxay taagan tahay? Haddeertaan waxay taagan tahay Rayaan Bajaaj horta muuqaaladii laga soo qarxiyey ee weliba haddeertaan baraha bulshada la wareejinayo, waxaa soo qarxiyaa la yidhi ninkii Cabaas ahaa. Cabaas oo ninkii waxaa weeye ayada kulley aadkii u aaminsanayd, saaxiibada ahaayeen, kala tageen, ilmo ka dhexeeyey, ayaa muuqaalo kasoo qarxiyey. Muuqaalo hadda waadixa weeyade, muuqaalo maaha waxaan iska dhahay maaha. Yani waxaa weeye dadka anuma arag, laakiin muuqaalada inta codadka keliya haddeertaan TikTok lasoo dhex dhigayay, Rayaan Bajaaj codkeeda rasmiga ah.
Weliba aan garanayno, oo weliba xitaa wax application AI lagu hagaajiyey meel uu soo maray iyo waxaa weye transformation lagu sameeyey iyo yani vocal animation la soo maray, waxa dhehna ma aha. Muuqaalada rasmiga Rayaan Bajaaj codkeeda rasmiga ah ayaa meesha ka dhex maqlayna. Haddaba marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago cod yar oo Rayaan Bajaaj ay wada doodayaan ninkii ahaa Cabaas, oo weliba ay leedahay "Cabaas oo muuqaaladan sidee kusoo qarxisay, yaa soo qarxi?" ay leedahay, ayaa rabaa inaan kula wadaago. Hal mar ila dhegeyso.
Haye. Haa. Lacag ma rabaa qofka? Lacag ma rabaa?
Waa hadlaya walaasheed, waa qofka lacag muraa dhees.
Haye.
Markaa fikray anay waa diri karin, fahamtay?
Meequu ku dhaw qofkiisi?
Adiga ugu dambeyn maandhay kusina maanta hadda message Instagram lagu soo qoraa jira aan weli furan, marka wax socona ma aha, fahamtay? Blackmail wax socona ma aha. Mid kuwaad video meesha keena in helo waayo, midda kalena shakhsigaas la.
Adiga video qofku muxuu ku dhahaa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo barbax kaliya muhiimadda lacag waaye. Waxaa ku dhahay kaliya videogan maxay cadda.
Waa maqashin kolley. Cabaasow, ninka muxuu ku yidhi? Yani meesha waxaan ka maqalnaa in Cabaas uu muuqaalo waxaa weeye gebi ahaanbu ay ka duubay isagoo gabadhaan la xaajo gudanayo, inuu muuqaalka taleefonkiisa ku haystay, taleefonkiisa inuu ku haystay. Weliba waxaan idinla wadaagi karin oo halkan hadda ku jiro oon ku hayaa Rayaanoo leh waxaa weeye waxaan hadda afkayga soo marin karin afkeeda kale, yani macaanow xitaa igu shub xitaa waa maqlay. Subxaan Allah. Marka waxaan la yaabana waxay tahay Rayaan Bajaaj wanaag ma aysan samaysanin, dadka dhexdooda maysan kasbanin wanaag ayada maanta yani waxaa weeye la dhaho waa loo gudayaa, maysan samaysanin. Waayo Rayaan waxay ahayd shaksi aan ku tilmaami karo ummadda Soomaaliyeed virus gabdhaha yaryarka ah, yani waxaa weeye mar walbaba ku dhex noolay ahayd, dadka waaweynna aad bay u galaafan jirtay. Warsaanta waxaa la yidhi niman xildhibaanihi, wasiiro iyo niman lacag la intay u yimaadaan waxay dhihi jireen: "Rayaan hay dad gabdho noo raadi, noo kala kiciyo magaaladan ku joogno." Asaa hoteelle iyo waxay u geyn jirtay gabdho ugu geyn jirtay. Kadib hoteelkay waxay ugu dhex jirtay kaamirooyin. Muuqaalada markay meesha ka duubato kadib waxaa la dhihi jiray: "Haye, muuqaaladan aan ka hayaa, mise bil walba lacagtii waxaa weeye canshuur ah ayaa laga rabaa." War islaantan waaweynka ahayd waxa yacni haddeertan afkayga aan soo qaban karin ayaan horta kolley ka maqlay. Intaa markaan kaga tago, gabadha Habboon ahayd oo in badan ay ku diganaysay, oo weliba aan dhihi karo waa shaksiga keliya ay gaf intay gelaysa Rayaan ay ku gaftay ahayd. Waayo Habboon shaksi iska afgaaban intaan qof arkayay maanta waxaa weye qof aan la ximin, lala dagaalin, qof maanta xitaa aan been laga sheegin ayay been ka sheegtay. Bal Habboon iyo dib markaan kuu yara celiyay, Rayaan markay isdagaalayeen maxay isku dagaaleen? Bal soo xasuuso. Wax kale iskumay dagaalin. Habboona markaa iyada waxay qabsatay mediaha, social media ay qabsatay, yani hadalheynteeda social media ka dhex badatay. Rayaan intii ay ka maseertay, kadibna waxay samaysay ina waxaa weeye ay hilfaha ku qaado dagaal waxaa weeye ee mihigaan ah inay ku qaado. Weliba sidoo kale Qamar Suugaani waxaa markaas isku xaxamanayay in Habboon laftirkeeda uu xiriir hoos ka dhexeeyey, sidii ay kula dagaashay macnaha. Marka intaa markaan kaga soo tagno, Habboon haddeertaan waxay leedahay: "Naa maxaad jaqaysaa Rayaanay? Waxaad afka kula jirto waa maxay?" Muuqaala noocaas oo kale laga soo qarxiy, moogtahay? Marka waxay leedahay: "Naa waxaad jaqaysa waa maxay? Waxaad afka ku haysato waa maxay? Hadda muuqaaladan kuwii horead ugu booteyn jirtood waa hayaa aa laheyd, soo siidaa, anna kuwana hayaa, waxaad soo siidaa." Marka haddeertaan waxay taagan tahay tit for tat, qaniijo qaniijaa kaa fujiso. Marka haddeertaan gabadhii Rayaan ahayd ixsaan maadaama aysan samaysanin, yani waxaa weeye xasanaadka sidiisa u moogtahay markaad yani wanaag samaysato, aad ajir shaqaysato, maxaa yani wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha, soo maha? Yani waxaa weeye adiga maanta daa wanaag samaysato, wanaagyaa lagugu gudayaa. Yani wanaag laakiin haddaad samaysato maxaa lagugu gudayaa? Marka adiga wanaag haddaad samaysatin, man jadda wajada, soo maha? Nin walbo yani wuxuu beerto ayuu gurtaa. Marka Rayaan Bajaaj xumaan bay beeratay, xumaantiina way guranaysaa. Marka hadda ayadii Habboon keliya baash ma dhex taagno. Rayaan Bajaaj waxaa duulaan ku ah Soomaalidii oo dhan. Dadkay muuqaalada ku rakaateynaysay ayaa duulaan ku ah. Sidoo kale ayadii hadeertan waa la ceebeeyey, ayadna waxbay ceebeen rabtaa, ayadna waxbay ceebeen rabtaa. Bal waxay ceebeen rabto ha inoo dambeeyaane, iyada ceebteeda In la asturo hadday doonayso, kuwa dadka ha asturto. Qof walbayna fariintan qusaysaa. Haddii adiga aada wanaag aada sameyno, xumaan aad samayso, xumaan baa kuu dambayn doonta. Muuqaalkeedana kusoo ameerayaa sida cadeedbo meel leero gaarsiiy.